Noo akhriyeen qasiido ama shicir ay ku dhammaystiran tahay Al-Israa wal-Micraaj, waa inaan u dhahno: maa shaa Allah, afsax allaahu lisaamakum wa xafidakum allaahu wa dumtum fii ricaayat illaah. Ilaahay ha ilaaliyo, shar iyo shaydaan Allah ka ilaaliyo. Mucallimiintii ku soo dadaalay tarbiyadoodana ayagana Allaha barakeeyo adduunya aakhiraba, lianna carruurka waxa lagu rabeeyo unbuu noqonayaa. Carabtu waxay ku mahmaahaan: man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku wuxuu ku soo koro oo ku barbaaro ayuu ku duqoobaa. Naftu sideedaba waxa weeye waa gaadiid, sidii loo carbiyo unbay noqonaysaa. Waxaan iskugu nimid Al-Israa wal-Micraaj. Al-Israa wal-Micraaj waa mowduuc aad u dheer, laakiin idinku daahin maayo insha Allah. Waqti gaaban warkiisuna waa la gaabaya, waatan la yidhaahdo idinku dheeray maayo insha Allah, laakiin nuqdooyin muhiimaan ka soo qaadanayna. Habeenkan iyo dheelminta nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey. Ilaahay wuxuu caddeeyey man facala alisraa waman fucila bihi alisraa wa zamanu aladii usriya fiihi xabiibu llah sala allahu calayhi wasalam wa ila almakaani aladii waqaca fiihi alisraa. Afarta masaleba Ilahay Qur-aanka waa ku caddeeyey. Yaa wax dheelmiyey oo iraadada iyo maamulka lahaa? Waa Ilaahay oon. Subxaana aladii, Ilaah baa xumaan ka hufnaaday, asraa dheelmiyey, dheelminta wixii sameeyey oo arrintan mucjisada ah awooddaas hirgeliyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabiga karsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Samaawaadka intaa la eg iyo waqtiga sidaa u dheer wax yar nabiga in lagu soo marsiiyo, taas waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay qofkii diida. Waxayna culummadu dhahaan qofku hadduu israha diido diinta islaamka wuuba ka baxayaaba, lianna aayad qur'aana baa israha si waadixa u caddaysay weeyaan dheelminta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aayadda lagu sheegay qofkii la dheelmiyey, subxaana aladii asraa, maxaa lagu xijiyey? Bicabdihi. Waxa la dheelminaa waa addoonkii Ilaahay, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aayadda lagu sheegay zamankii nabiga la dheelmiyey, bicabdihi, maxaa lagu xijiyey? Leylan, waa habeenka waqtigii la dheelmiyey weeyaan, waa zamanulisraa baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo aayadda lagu sheegay meeshii nabiga laga dheelmiyey iyo meeshii loo dheelmiyey. Yacni waxaa la yidhaha almakaanu aladii waqaca fiihi alisraa huwa min xaramin ilaa xaramin, waa min almasjid alxaraam, laga bilaabo Masjid al-Xaraam bay dheelmintu ka bilaabatay. Waxaa la yidhaha rixla ardiya ayaa la yidhahdaa, safarka dhulka halkaasuu ka bilowday. Waxaana loo dheelmiyey ila almasjid, masjid kalaa nabiga loo dheelmiyey, masjidkaasoo alaqsaa fogaanta badnaay, ay alabcad ayaa aqsaha looga jeeda. Oo sidee uu fog yahay haddaad tidhaahdo, Masjid al-Xaraam iyo Masjid al-Aqsa aad bay u kala fog yihiin. Xikmadda nabiga loo dheelmiyena aayaddu gadaal bay kusii caddaysay, linuriyahu min aayaatina. Isla aayaddaa lagu sheegay, soo ma aragtid? Waxaan Nabi Moxamed u dheelminay waxyaabo mucjisooyin ah oo cajiib ah nabiga in lasoo tusiyo. Waxyaabihii lasoo tusiyey waxaa ka mid a jannada, waxaa ka mid a naarta. Waxaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam dad la cadaabayo oo la googoynayo, tuqradu alsinatuhum, carabyaalkooda iyo wa shafaafuhum, faruuryahaba laga googoynayo, bimaqaarida min naar, maqasyo naareed baa lagu jarjara. Allah naga badbaadiyo. Wax walboo nabigu habeenkaa arko wuxuu weydiinayay Malakul Jibriil oo nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam, istifsaaran limucallimihi, isagoo weydiinayay. Wuxuu yidhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Dadka sidaan loo cadaabayo oo carabkoodii iyo faruuryahoodii maqaska naareed lagu googoynayo maxay yihiin? Waa arrin muhiim oo qof walbo annaga naga mid inaan ogaano oon iska ilaalino wixii naarta lagu mutaystay. Muxuu ku jawaabay Malakul Jibriil? Haaulaa'i khudabaa'u lfitna.
Aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, waa dadka dabka ummadda ku huriya. Soo maanta ma taagna? Balaayadiiyo hurdaysay kicinayaan. Intay idaacadda soo fadhiisto ayuu laba qabiil madaxa isku gelaa, dhiig baa markii daadanaya. Intaasoo dhib iyo intaasoo cuqdad baa dhacaysa. Awalan, qofkii sameeyey dembigaas meesha ka dhacoo dhan muxuu leeyahay? Man sanna sunnatan sayi'atan, nabigu muxuu ku xijiyey? Falahu wisruhaa wa wisru man camila biha bacdah. Wax alla wixii dembigaasoo dhan ku raaca, dembigii ka yimaad wuu leeyahay asagu, ayaguna dembigooda waa leeyihiin. Ee dhihi maayaan hebel baa noo diray, annaga wax naga masaara, ma dhihi kartid. Haddaad qof muslima disho ama dembi gasho, adiguna waa dembowday. Qofkii arrintan sababka ugu noqdana, wax alla wixii meesha ka dhasha mas-uuliyaddeeda asagaa qaada yowm alqiyaama, dhabarkay ka saarantaaba. Nabiga habeenkaasaa la tusiyey. Dadka khudbadaha ama ha la istaagin idaacad, ama ha la istaagin masaajido, ama ha la istaagin meediyaha, dadka ummadda balaayada maalin walba ku shidaya ilaa yowmina, ilaa maantoon joogno, ilaa waqtigii nabiga la dheelmiyey, soo dhibku ma taagna? Nabiga habeenkaas waa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga la tusiyey xanta. Dadka xanta laga celila ayaa sooma arkinin? War ummadda iska dhaaf baa la odhanaya, markaasuu xantiiba wadaa. Weliba qaarkood way ku doodaana, waxay ku leeyihiin: maanaa anugu xantay, waaman ku xardhayaa, hortiisa maan ka sheegayaa. Haddaad hortiisa ka sheegto iyo haddaad dhabarkiisa ka sheegto, nabigeenna markii la su'aalay xan muxuu nabigu ku xadeeyey? Qiibo waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka maa yakrah. Nabigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofka walaalkaa wuxuu kohonayo haddaad ku tilmaanto, xan baa la yidhaah. Qof baa maalan ba far qoray, waad cayday, fartiisiiad wax ka sheegtay oo qoraalkiisii, waa xan. Wow labistay, labiska soo maalin walba laysku macaayo, waa xan. Xataa awlaaddiisa haddii wax laga sheego waa xan. Sawjadiisa haddii wax laga sheego waa xan. Socodkiisa uu soconaya, saanqaadka haddii wax laga sheego waa xan. Muuqaalka iyo qaab abuuristiisa haddii wax laga sheegana iskaba dhaaf. Qofka xanta samaynayana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku miithaaliyey qof cunaya walaalkiis oo meyd ah oo meel yaal, qof inta u yimid hilibkiisa cunayuu la mid yaha baa la yidhi. Walaalkaa oo meyd haddaad u timaado inaad hilibkiisa cuntaa wax sahlan miya? Dembiga aad ku jirto kaasuu ka sii daran yahay, waa ka sii liitaa weliba. Wax walba hadday dhacaan, qofkaas adduunyada hadduusan ku cafin, Ilaahay ku cafin maayo. Wax ka xun baa jira. Dadkii hore qofka xanta hadiyay u gey jireen, dadka iyagu wanaagsanaa say ugu sabarsan yihiin. Qofka xanta sameeya isagaa dembi galay, soo ma aha? Adugu ha la mid noqon. Markii ay hadiyada u geeyaan oo la yidhaahdo, war hadiyadaani waa maxay? Waxay dhihi jireen, maadaama aad wanaag ii samayday. Nabigu wuxuu yidhi, qofkii wanaag kuu sameey wanaag u sameeyey, ajir baad ii shaqayda, soo maaha? Qofka ku xantay ajir buu kuu shaqeeyey. Waalidkaabuu wax ka sheegay, ajir buu u shaqaynayaa. Waxaa kaloo laga soo guuriyey inay dhihi jireen, haddii aan qof xamanayo oon qof ajir u shaqaynayo, maan xanta waalidkay. Waalidkaa ugu fiican wax ajirkaaga la siiyo. Qofka aad xamanayso, bimacnaa ajirkaagii baa loo goynayaa, adigana qiyaamada waxaad soo istaagaysaa wax adigoon camalaho ka horreeyaa jirin, oo dadkii aad dhiiggooda daadisay iyo dadkaad maalkooda qaadatay iyo dadkii xantooda lagaa celin waayey baa loo qaybinayaa ajirkaagii oo dhan iyo salaadaadii iyo soonkaagii iyo salaatuleylkaagiiba. Sidaa daraaddeed qof walbaa toddoba xibnood baa laga dembaabaa. Acdaa'u lmacsiya sabca wa dabaqaatu nnaari sabcatun kadalika la yidhahdaa. Xibnaha bini aadamka uu ka dembaabo waa toddoba xibnood, wax kaloo dembi ka dhaca maba jiraan. Jirkaaga inta dembi samayn karta toddobaa lagu soo koobay. Toddobadaa xibin walba gooni waa in loogu dadaalo. Midka ugu horeeya uguna dhibka badan waa carabka. Haaulaa'i khudabaa'u lfitna, waa kuwaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Balaayoo dhan iyo fidnoo dhan waxaa kicinaya oo naarta qofka marka lagu tuurayo weji weji loogu tuuro, wax kale maaha buu nabigu yidhi, ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabkooda waxay ku soo ururiyeen oo ku soo gurteen baa dadku naar ku galaan. Allah naga badbaadiyo. Sayidina Abubakar Sidiiq ood og tihiin oo janno loogu bishaareeyey asagoo adduunka jooga, oo asxaabtu maalin waxay u yimideen carabkiisa ku dheggan Oo carabka jiidaya oo dhifaalinaya. Markaas baa waxaa la su'aalay, Sayid Abubakarow, waa la ogyaho ahlu jannata adugu, nabigaaba kugu bishaariyey calayhi salaatu wasalaam, casharatu lmubashariin biljanna u ka mid yahay, carabkaaga maxaa kugu dhejiyey? Markaasuu wuxuu yidhi: haada aladii awradani almawaarida, midkaani halaag walboon ku dhaco midka ii soo jiida soo asaga maahan buu yidhi. Intuu aniga dembi ii jiidi lahaa amaan qof ku xaman lahaa ama been ku sheegi lahaa oo naar aan ku geli lahaa, waa inaan saas ugu dheganaadaa buu yidhi. Carabkii uu ku dhegan yahay. Sow inaan ku cibro qaadanna maha, walaalayaal, oon carabkeenna ilaashanno, oo nin walbaa isgaabiyo, oo hooyo walba Ilaahay u tooba keento, oo qofkii aad xamatay cafis aad ka dalabto, haddii dhib ka weyn ka imaanayana oo markaad u sheegto waxa ka imaanaya ay madaro cad noqonaysana, Ilaahay aad wax badan dembi dhaaf u weydiiso, Ilaahna aad u tooba keento. Nabigeenna habeenkaas baa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam dadka xanta ummadda ku baabi'iya oo dadka xamanaya sida loo cadaabayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dadka fitnada kicinaya baan rabaa, balaayada iyo dhibka kicinaya. Waxaa kaloo nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam dadka xanta samaynaya naftoodana waa la tusiyey. Waxaa loogu miithaaliyey qoom lahum adfaarun min nuxaas yakhmushuuna bihaa wujuuhahum baa nabiga qolo naar ku jira oo cijiyo naareed loo yeelay, kuwaa hadda dusha ay gashadaan soo maadna arkin dhirdhirka badan ka naxayso oo kale, wax ka daran wax lagu miihaali kara ma ahani, Ilahay nama geeye, oo naar abaa laga soo bixiyey jirkoodii, ayagiibaa ismurxinaya. Markaasuu nabigu weydiiyey Malakul Jibriil, dadka sidaan loo cadaabayo waa maxay? Markuu yidhi, muxuu ku jawaabay? Haaulaa'i yakhtaabuuna annaas, kuwaani waa kuwa ummadda xamanaya. Waa xantii haddaan ka soo sheekaynayna. Maxaan ka soo sheekaynay? Khudabaa'u lfitna iyo aladiina yakhtaabuuna annaas, labadaaba habeenkii nabiga in la tusiyay iyadoo la cadaabayo. Qodobka saddexaad oo muhiim ay tahay inaan iska ilaalinno oo qof walba Ilaahay uga tooba keeno waxa weeyaan waa tarku salaad. Nabigeenna habeenkii la dheelmiyey waxyaabaha ugu weyn oo Ilaahay soo siiyey maxaa ugu horreeya? Salaadda. Waa salaadda habeenkii la soo waajib yeelay. Salaaduna waa aakhiru wasiyatin wasaahu rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa dardaarankii ugu dambeeyo nabigu markuu adduunyada ka tegayey, asagoo le: yaa cibaadallah, alsalaad wamaa malakat aymaanukum, allaahuma alxiqnii birafiiqi alaclaa, ayuu nabigu adduunyada ka tegey sala Allahu calayhi wasalam. War bini aadamow, dadow, addoommadii Ilaahayow, assalaad, war salaadda Ilaahay ku dadaala, saasuu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Wuu xanuunsan yahay, waa sakaraat, inna lilmowti sakaraat. Nabiga xanuunka haya waa kuwii asxaabta ku yidhi: inta laba qofood xanuun qabato oo kale miyaa ku hayda? Markaasuu nabigu yidhi: nacam buu yidhi. Xanuunka dadka qabta midka ugu daran baa qabtay, lianna dadkaa lagu tusayaa sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, darajadiisa kor loogu qaadaya. Habeenkaas nabiga waxaa la tusiyey qoom la halaagayo, qoomkaasoo turdaqu ru'uusuhum, madaxa dhagax naareed baa lagala dhacaya, Allah naga badbaadiyo. Malaa'igtii baa dilaysa, cadaabtii bay ku garaacayaan. Halkaabaa qofkii la jiifinayaa, dhagax naareed bay soo qabanaya, way ku dhifanaya, madaxay uga dhifanayaan. Madaxu markuu burburo, malagu dhagaxuu doonana, haddana dhagax markuu soo qaato soo laabto, madaxiina sidiisii ku soo laabanaya. Cadaabtu waa noocaasi, moogta qofka hal mar kaliya soo mari mayso. Si cadaabtu ay xanuunku kuugu bato, hadba dib baa lagugu soo celina, Allah naga badbaadiyo. Nabigeennu wuxuu su'aalay Malakul Jibriil, dadka sidaas loo cadaabayo oo madaxa laga tumayo oo madaxa laga burburinayo yee yihiin buu yidhi, dembigan maxay ku mutaysteen? Markaasuu wuxuu yidhi malagii: haaulaa'i aladiina tathaaqalu ru'uusuhum can isalaat, waa dadka salaadda u kici waayey. Soo hadda maan taagnin maanta ummaddii salaadda looma kicin karo, qaboobuhu bay ugu badnaado, shaqadii baa ku badan, waqtiyadii baa kala beddelan. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo qofka muslimkaa qurbaha jooga soo wajahaya waa siduu cibaadadiisana ku wadan lahaa, noloshiisana u maarayn lahaa. Nolosha inaan maarayno Oon cibaadada daba marnin miyaa Ilahay noo addoonsaday? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa maxaa lagu xijiyey? Ilaa liyacbuduun. Waxaa horreeya salaadda, waxaa horreeya cibaadada. Salaad kasta oo la gaaro shaqa darteed uga tegi maysid. Salaaddii oo joogtana wakhtigeedii dhan inta dhaafiso dhihi maysid caawan jamcinaya, diinta kuma oggola. Jamciga waxaa loo jamcin karo saddex masalaa ku soo aroortay. Haddaad aragtiin qof salaada jamcinaya, saddex masalaa kutubaha ku qoran, walaa raabica lahaa, mid afraadna ma jirto. Waxa salaad loo jamciyo sideedaba, midda ugu horrayda waxa weeye salaatulmusaafir. Waa soo aroortay, nabigii ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Qof musaafir ah oo meel mucayana u socda, mucayan waa taqaanin, meel calaamaysan, waddanka uu aadayo wuu yaqaanaa, haa'i ma aha, meel gaaraysa ilaa 90 kilomitir buu safar u gelaya oo uu yaqaano, dalkiisiibuu ka safra uu deganaa, muqiimka ku ahaa uu deganay maalanba. Qofkaasu markuu magaalada ka baxo maxaa loo ogol yahay? Salaadaha inuu jamciyo soo ruqsa maaha Ilaahay siiyey. Jamcu taqdiimin iyo wa jamca ta'khiirin wa qasrin, intaba waa loo ogol yahay. Salaaddii inuu isku daro, duhurkii inta qaado casr inuu u geeyo, casirka inta soo qaado, jamcu taqdiim baa la yidhaha, inuu duhur ku dukado booskiisa, salaadda inuu gaabiyo oo duhurkii laba ka tukado, casirkii labo, cishihii labo, maqribkuna ma isbedelo, isaga lama gaabiyo. Subaxuna jamc iyo qasri midna mabaleba, booskaba kuma jiraba, asagu waa gooni moogta. Qofkaas musaafirkaa tiisa waa wada taqaaniin. Inkasta oo musaafirka cilladaha haysta ay ka mid tahay, waxaad arkay qof hal bil magaalo jooga, wuxuu waddankan ku yahay fasax, hal bil oo dhan buu joogaa, bishaas oo dhan salaaduu gaabinaya. Wax ka jira ma leh. Inaad tidhaa bil dhan iyo sanad dhan baan musaafir ah, anugu salaadaha waa gaabiyaa, meeshaan degaan kuma ihi, diinta kuma oggola. Magaalada aad soo gasho, anugu hadda soo Sweden kama imaan, galabtii habeenkii jimcadu ay dhammaanaysaa waxaan imid habeen hore baan soo gala, maalan 10kii habeennimo, shalay iyo maanta iyo berriyoon laaba rabo haddii Ilaahay idmo. Qofku hadduu 4 maalin magaaladaas uu joogayo og yahay, hayra yowmiy adukhuul waalkhuruuj, oo maalinkuu baxayo iyo maalinkuu soo galay aan lagu tirinaynin. U fiirsada masaladaas. London baad aaday, waxaa kuu go'an one week ticket baa kuu go'an, hal usbuuc oo dhan baad qaadan rabtaa, waa muddo dheer. 4 maalin soo kama badna. Maalinkaad soo laabanayso iyo maalinkaad gashay markii laga jaro, 4 maalin wax la eg iyo ka badan haddaad meesha joogayso, laa tajuusu laka jamcu salaad walaa qasruhaa, maba kuu bannaanaba xataa yowman waaxid, iska dhaaf ka badane. Caawa markaad gasho, wa anta ka muqiimin, qofka meesha degan baad la mid tahay. Masalada ma fahamteen? Annaga soo meeshan ma deganidiin? London baad aadday, miihaal baan usoo qaadan, ama Turki baad aadday, laakiin waxaad rabtaa inaad hal usbuuc meeshaad joogto, 4 beri inaad joogto, oo maalinkaad soo laabanayso aysan ku jirin iyo maalinkaad gashay, labadaa ha ku darin. Waa arbacatu ayaam sixaaxun baa la yidhi, 4 maalin oo cad weeyaan. Maalan 4 maalinba haddaad meesha joogayso, maba kuu bannaana salaada hal maalin kaliya xataa inaad gaabiso. Waxaa la samaynaya soo marka qalad maaha. Qof usbuuc dhan joogo salaad gaabina ma aragteen? Haddaadnan hore u arkin, hadda unbaad u fiirsan doontiin, waa arki doontiin. Salaadaha marka aan soo kooba ee jamac dartii in loo gaabiyo nabigeenna way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ama loo jamciyo ama loo gaabiyo maalan. Waxa kale oo sugnaaday oo salaad qof jamcina haddaad aragtiin loo ogol yahay liajli almadar, man yusallii bijamaacatin wayata'adaa bilmadar. Qof maalan ba raba inuu jamaaco la tukadou rabaa, masjidkuu ku tukadaa, sida Sheekh Abukar oo kaleeto, xaajigaasoo kaleeto, beytka Ilahay u ratiban yahay, laakiin beytka gurigiisu kuma yaallo, waa ka fog yahay. Maqribkii roob baa da'aya, roobkaasu salaada hore marka la gelayo wuu da'ayaa, marka laga baxayana wuu da'ayaa maalan, tan kale marka la gelayana wuu da'ayaa. Soo ma ad fahmin? Haddii roobkaa dartii salaada loo jamcinayo, jamca taqdiimin faqad laa ta'khiirin. Waxaa laga hadlaa waa jamcu taqdiim. Markaan ogaada, ta'khiir kuma jiraba. Waa la ogol yahay in la jamciyo oo jamaacadii cishaha isku imaan laheed oo rabay inay salaada jamaaco iskula tukadaan. Si fiican la ii fahmo masaa'isha Fiqiga haddaadan fahmin, qalad baad hadhow qofka ka fasiri doontaa. Sida aan u sheegay si ka beddelan qofkii hadhow u sheegana, xataa yowmu alqiyaama istixlaal uma u lahan. Leanna haddaan ba idin leeyahay, si fiican ii dhegaysta. Qofkaan fahmin hadda ha fahmo. Ma rabo inaan diinta qalad ka sheego. Waxaan kitaab ku qorayn hadhow inta la gudbiyo ummaddu ay qalad qaadato, aniga dembiga soo gaaraya. Waxaan dhahnay qofkii raba roob dartii salaadda inuu u jamciyo, waxaa shardi ah horta inuu jamaaco ku dukanayo oo cishaha uu imaan lahaa. Haddaadan cisho soo laaban rabin, haddaba jamaacada ha gelin. Dadka wax jamcinaya kuma jirtid, ogaaw. Ilaa ma soo laaban rabtid hadhoobe, iska maqnaa. Roobka muxuu kaa dhiba? Maba imaan rabin, soo maa? Haddaadan hadhow soo laaban rabin, dadka loo ogolyahay inay wax jamciyaan waa kuwee? Waa dadka hadhow jamaacada iskugu imaan lahaa oo aan marnaba maqnaadeen, ka go'an tahay weeyaan. Qodob ma tahay. Qodobka labaad waxaa la ogol yahay waa jamcu taqdiim kale ah, ayadoo maqrib la joogo in cisho lagu daro, ama ayadoo duhur la joogo in casirkii lagu soo daro. Bes, ta'khiir lama ogola. Duhur baan qaadaya, casiraan ku daraa roob dartii, xataa ma la ogola. Shardigaa saddexaad waxaa laguu ogol yahay waa jamci oo aan gaabin lahayn. Maaha inaad tidhaa cishihii aan laba ka tukana ha u qaadan. Jamci baa laguu oggolaadee, gaabinina kuma oggola. Shardiga afaraad waxaa shardi ah roobka dartii wax loo jamcinayo waa inuu da'ayo salaada hore marka laga baxo iyo marka tan dambe la gelayaba. Waxaa kaloo shardi ah qofka roobkaanu roob aad ku dhiboonayso inuu yahay, ee roob aan wax dhiba kuu geysanayn. Baabuur baad ma haysataa, baahiba kuma hayso, roobku qoynaya meesha maba jiraba, adiga waaba arrintaada waa okay, soo ma aha? Adugu marka iska imaan cishaha, wax kaama ba'sane eh. Dadka laga hadlaa waa dad soo lugayn lahay oo roob uu dhib u geysan lahay baa laga hadlaya, ee dad heli kara in gaadiid halkaas soo taajiyo ama tareenku uu meesha keeno ama baabuurro wata ma aha waxa lagu sheegaya. Marka waxaan ku keenay masalada liajli lmadar wax waa loo jamciyaa. Qodob saddexaad baa jira oo culummada qaar ay sheegeen. Qodobkaa saddexaad wuxuu yahay liajli lmarad, qof xanuunsan. Imaamu Nawawi ayaa ka jawaabay. Qofkaani uu xanuunsan yahay, ma awoodo inuu salaad walba si toosa waqtigeeda ugu tukado. Waa xanuunsan yahay, soo ma ah? Oo qofka sakaraadka ah inuu salaadaha isku dhoweeyo, isku jamciyo, asagana waa loo ogolaaday. Laakiin masaa'il masale culimmadii o dhan isku raacintaa ayada ma aha. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waxaa la tusiyey dadkaa salaada ka tegaya oo la cadaabayo. Salaadda dhibka naga haysta, axbaabi, waxaa ka mid ah salaaddu waxay ku taagan tahay arkaan. Haddii tiirarka ay ku taagan tahay laga tago ama la khaldo, waxba kama jiraan. Waxay kaloo ku taagan tahay shuruud. Haddii shuruuddaa wax laga khaldo oo ama dahaaradii lagu dheelo ama asturkii ama qibladii ama waqtigii laga hormaro, waa shuruuddii moogta, salaadda waxba kama jiraan. Waxaa kaloo qodob saddexaad ah waxyaabaha burinaya in la yska ilaaliyo. Waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah qof baa waxaa la arkay isagoo tukanaya in uu koolkii soo waxa ka jawaabay, hadhow igu soo celi. Waa tukanaya, fiiri, teleefoonkii buu la soo baxay, dhegtow saartay, hadhow igu soo celi. War ma waadan Ilaahay ka cabsanaynin? Qof tukanayo hadhow igu soo celi, ka warram axbaabi. Yacni waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay hadalka haddii hoos loo dhigo dhib ma leh, kor haddii loo dhigo iyo haddii hoos loo dhigo midna lama ogola. Waxaa ka mid a waxyaabaha khatarta ah taxarukaadka. Salaadda marka la tukanayo nuuxnuuxsiga lama ogola. Waxaad arki doontiin dad ayagoo la tukanayo safka simaya, waa khalad. Nabigu salaada safka wuu simi jiray, laakiin waa goorma? Waa qabla takbiirati alixraam. Intuusan salaada gelin ayuu nabigu sufuufta simi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamedoo salaad ku jira oo qofka la jooga maanta o dhan ku mashquulsan oo saa u fiirinayo, dhahaya soo saa u soo qabanaya, arki maysid, xadiista ku arki maysid. Qof walboo tukanaya waxaa la rabaa markaad tukanayso undur maxalla sujuudika, laa ilaa taxta qadamika walaa ilaa fawqa walaa ila asamaa. Korna saa looma fiiriyo, waa karaaho. Hoostaadana saa looma fiiriyo. Meesha lagu sujuudayo oon kaliya baa la ogolaya in la fiirsho. Salaadda marka iyada aad ugu dheeraan maayo, mawduuca dhan baa iga dhammaanaye.
Waa inaan salaada ku dadaalno, laakiin waa muhiimada ugu fiican qof walbaba. Awlaadda aan ku rabayno oo nafteenna aan ku dadaalno. Waxaad ogaateen carruurka 2 jirka ah, aabbaha marka uu tukanayo qirada kor u qaado ama hooyo ay tukanayso, Allaahu akbar markaa tira inuu Allah akbar kula dhahayo, berri inuu ku soo barbaari doono gabadhaad iyo wiilkaagu ayagoo sujuudda ogol oo Ilaahay wejiga dhulka inay u dhigaan ogol. Dadka sujuudda lagu kari waayo, wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, aa u dambay doonta ha la ogaado. Dadka hadda tukada lagu kari waayey, maalin baa imaan doonta imtixaam inta la saaro xataa dhabarkooda ay foorarin wey doonaan. Qof walbow adduunyada intaad joogto, waa dardaarankii Nabi Moxamed, waa aayadihii Ilaahay, waa salaaddii nabigeennana kugu soo dhibay habeenkan, waa hadiyaddii ugu qaalisaneed oo suubanuhu noo keenay calayhi salaatu wasalaam. Qof walbuu salaadda ku dadaal, salaad waafaqsan diinta islaamkana ku dadaal. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusiyey dad habeenkaas cajaa'ibta la tusiyey, linuriyahu min aayaatina, waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam markii la sii dheelminayey duq waayeela baa waddada geeskeeda uga dhawaaqday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ou yidhi, Jibriil ka soco buu yidhi, ka gudub buu yidhi. Waa gudbeen. Hadhow dambuu weydiiyey, wuxuu uhi duqdaa waayeelka ah oo noo yeeraysay maxay ahayd, malakul Jibriilow? Waxay ahayd buu yidhi, haadihi addunya, adduunyay ahayd. Haddaad sidaa u fiirin laheed ummadaadoo dhan adduunyaday raaci laheed. Waxa yarka hoo noo soo haray waa inaan habeenkii nabigu fiirin calayhi salaatu wasalaam. Hadday adduunyadu habeenkaa waayeel aheed oo beeshin aheed, bal maanta ka warram axbaabi, maxaa haray? 1000 sano muddo ka badan adduunyadii laga joogo kabacdi wakhtigaas baa hadda noo cusub oo noo macaan. Nin walbow in misaad maqashaa sanadkii hore hebel wuu noolay, maanta ma noola. Meeqaa ayagoo adduunyada safar ku jira aan dib u soo laaban. Ajashu waa kuu dhowaan kartaa, mana kuu dheero, ogow. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, icmal liaakhiratika kaannaka tamuutu qadan. Aakhirada u diyaargarow sidii adoo berri dhimanaya. Haddiina la dhihi lahay qof walboo naga mid ah berri oonbaa taymkiinu dhammaan doonaa, caawa ma faraxsanaan lahayn? Guryaheenna hurdo fiican ma hurdi lahayn? Dadka ma xaman lahayn? Salaadda ma ka tegin lahayn? Xaqa bini aadamka macnaha ma ku dheelin lahayn? Tarbiyada carruurteenna ma dayicin lahayn? Xuquuqda iyo macruufka bayna zawjeynka ma ku ciyaari lahayn? Qof walba waxaa la rabaa qiyaamada inuu ka soo qaado kaannahu yamuutu qadan, isagoo berri dhimanayo kaleeto axbaabi. Lianna ajashu waqti walba waa kuu imaan kartaa. Adoo caafimaad qabay kuu imaan kartaa, adoon xanuunsanayn kii waayeelka ahaa oo sariirta jiifay baad ka hormari kartaa. Dhallinyarnimada ha isku hadlayn, oo caafimaadka ha isku hadlayn, oo carruurta yaryar ha isku hadlayn, ee mar walba aakhiradaadu gacanta ha kuugu jirto. Tawxiidka ku dheganaada oo salaadda ku dheganaada oo cafiska badiya oo qalbigiinna nadiifiya, li'anna qofku markuu Ilaahay addoonkiisoo toosa uu noqdo, markaasuu Ilaahay liibaaninaya. Nabigeenna waxyaabaha la tusiye waxaa ka mid ahaa dumarka ayadoo la qabo xaaraanta sameeya iyo nimanka zawjaadkooda khiyaamo oo xaaraanta soo sameeya. Dadka sunnaadda ah nabiga waa la tusiyey, weliba ayagoo lagu cadaabayo god aad u malayso godka naareed, muufada meesha lagu dubo oo malagga uu ku garaacayo, holac ku jira dabkaas, koray u soo baxmaagaan, markaasay malaa'igtu ku celinayaan, naarta kama soo bixi kara. Allah naga badbaadiyo ayaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo soo qaataan axaadiista, waxaa nabiga la tusiyey habeenkaas qof hortiisa ay taallo hilib ceeriin ahoo oo qurun ah iyo mid bisil oo macaan. Markaasuu wuxuu cunayaa labadaa hilib markii loo keeno, midka qeeriinka ah oo qurunka ah ayuu cunayaa, kan fiican oo macaan oo bisilna wuu ka tegayaa. Nabigu waa la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Dadkan waxa macaan inta loo keeno ka dhaqaajinaya ee cunaya waxa qurunkaa maxay yihiin buu yidhi malakul Jibriil oo weydiiyey. Muxuu ugu jawaabay? Dadkan sidaan loo cadaabayo naarta ku jira oo hilbaha qurunkaa cunaya oo tasciigu ku degan yahay, waa nimanka zawjaad xalaala baa guriga u jooga, zawjadiis baa sugaysa, ayadiiyo waqti ulaayahay.
Waqti uu kula sheekaysto, waqti uu ilmaha kula hayo, weli isla qabweyne xum oodan oqoon baa ku taagan. Adduunka waxaan ugu farxad badanahay carruurka aan dhalay markaan xafaayadda ka beddelayo, waaba ugu farax badanahaba. Ilmahaaga inaad xafaayadda ka beddesho oo aad kor u qaaddo oo aad diinta u akhrido, waxa ka fiican axbaabi maxay yihiin? Nabigeennu wuxuu arkay calayhi, ninbaa wuxuu arkay nabigoo dhunkoonaya awlaaddiisii Xasan iyo Xuseen. Nabiga inta ku soo ordaan ayuu midna halkan ka fuulayaa, midna addinka dhinaca kaleetay ka fadhiisanayaan. Markaasuu nabigu dhundhunkoonayaa, awow iyo u fiirso, gurigoodiibuu ugu tegayaa ilmihi awowga uu ahaa. Markaasuu saxaabi la yidhi Aqraca wuxuu yidhi, awlaadda noo joogta hal mar xataa ma dhunkoonna buu yidhi, iska dhaaf inaan soo dhadhaweyne, markayna arkaan bay naga cararan, halkaa bay naga fadhiistaan. Gurigaagii markaad timaado, carruurku inuu kaa baqo wax ka liita lama arko. Baqiddu waa inay noqoto baqid aad ku bartay waxa khaldan aabbe ma oggola inay noqoto, laakiin farxadda waa inaad barto, waa inaad raxmadda barto. Nabigeennu saxaabigii muxuu ugu jawaabay? Man laa yarxam laa yurxam. Ma awoodaa inaan raxmad qalbiga kuu geliyo hadduu qalbigaa Ilahay raxmadda ka baabiyo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmahaaga inaad u naxariistaa diinta islaamkaa qabta, inaad xanaanaydo diintaa qabta. Meesha la joogana xataa hooyo aan single mother ahayn iyo aabbe aan guri gooniya ku noolayn, labadaas oo labadoodu isla nool, macnaha aabbiya hooyo wada nool oo isku waddo ku socda oo isxushmeeya oo baryaha Ilaahay u taagan oo Ilaahay u kaalmaysta waxa ay samaynayaan, oo saacad walba odhanaya, Ilaahow durriyadeenna qurata acyun Ilaahow nooga dhig, saasay leeyihiin. Bal fiiri axbaabi sida saalixiinta lagu ammaanay. Ilaahow i tusi carruurkaygoo qur-aanka akhrinaya, carruurkaygoo nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, carruurkayga oo salaada u taagan. Dadka sidaas Ilaahay ugu xidhan baa laga yaabaa wax inay u badbaadaan, qof kale waxba uma badbaadayaan. Adinkuba gadaal u raaca inta kale oo eraga iyo muranka iyo diin la'aanta ilmuhu ay ku arkaan, ayagiyo adduunyada ku nool bay cuquubo ku noqonaysaa, waxun inay la kulmaan ayaguna. Awlaadda ha lagu dadaalo, Ilaahayna ha looga mahadnaqo markuu kuu nicmeeyo oo carruurkaaga karsiiyo inuu qur-aanka Ilaahay aado oo uu kula socdo oo masjidka kuu raaco oo xafladda kula yimaado. Waa Ilaahay nicmadiisii, soo ma aha? Haddaad Ilaahay uga mahadnaqi weydo nicmadda Ilahay, qofkan ka shukrin maxaa la yidhaahdaa? Qofka aan Ilaahay u shukrin Ilaahay u siyaadin maayo. Markaa shukrigan aan ku dadaalno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey. Dheelminta la dheelmiyey waan soo koobayaa, 10 daqiiqo ugu yaraan aan ku dhammaynaa mawduuca dhan insha Allah. Waxaa la dheelmiyey Nabi Muxamed bishaan hadda maanta dhammaadka ee Rajab oo maraysa 27. Waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi, Imaamu Raafici, Imaamu Ibnu Xazmi, Ibnul Athiir. Intaas oo imaam waxay dhaheen 27da Rajab baa nabiga la dheelmiyey. Wa haada huwa alcamalu alaan fii bilaadi alislaam, waana sida loo badan yahay. Nabiga waxaa la dheelmiyey yaqdatan, jasad min bijasadihi wa ruuxihi yaqdaa lagu dheelmiyey. Asagiyoo soo jeeda ruuxdii iyo jasmigiisaa la dheelmiyey. Nabiga xikmadda loo dheelmiyey maxay ahayd? Waxa weeye xikmadda loo dheelmiyey waxaa ka mid ah sharaftiisa malaa'igta uu dheer yahay iyo ambiyada kale in nabiga la tusiyo, la caddeeyo, li'anna meesha la gaarsiiyey waa meel aan malagna gaari karin, hee nabi kalena uusan gaari karin. Waxaa kaloo loo dheelmiyey nabiga tasliya, dhibkii soo gaaray dheelminta ka hor in laga qanciyo oo qalbigiisa macnaha la dejiyo weeye calayhi salaatu wasalaam. Oo tasliyadu waa maxay? Waa sabarsiin tasliyada macnaheedu. Nabigeenna waxaa loo geystay, sidaad og tihiin, dheelminta ka hor adeerkiis Abudaalib oo difaaci jiray baa ka dhintay. Waxaa dhintay sawjadiisii Khadiija. Waxaa loo geystay daa'ifa dhibaato badan loogu geystay. Waxaa loo bixiyey sanadaas caamal xusni, sanadii tiraanyada. Nabiga wakhtigaas kabacdi qalbigiisi si loo dejiyo meeshaas wanaagga badan baa loo dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam Waxaa loo keenay markii la dheelminayo daabad, daabaddaas oo baqasha ka yar, dameerkana ka weyn. Daabad cad bay ahayd, Alburaaqa ayaa la yidhaahdaa. Buraaqo waxaa loogu bixiyey lishiddati bariiqihaa ow likasrati surcatihaa baa la yidhahdaa. Socodkeedu sida u dheereeyo iyo nuurka ka baxaya ayaa buraaqa loo bixiyey. Nabi Muxamed waxaa loo keenay daabaddii. Markay malaa'igtu u imaanayeen masjidkay ka dhex masjidka ka wadeen. Waxaa la jeexay halkaa rubaddiisa laga bilaabo ilaa halkaa caloosha ah, xudunta laga gaaro. Waxaa laga soo bixiyey qofka bini aadamka ah meesha qof walba qalbigiisa wax xun shaydaanku uga tuurin karo ama xumaantuba ay gasho, baa inta qalbigiisa la soo bixiyey baa meeshii laga dhaqay. Weel dahab ah oo iimaan iyo xikmad ka buuxda baa lagu keenay. Markaasaa lagu shubo, lagu cubay, meeshii laga buuxiyey. Hadda dahabka weelkiisa lama ogola haddaad tidhaahdo, ee nabiga maxaa loogu keenay? Waa su'aal imaan karta, soo ma ah? Waktiga nabiga la dheelminaya xaggee nabigu joogaa? Maka, qabla alhijrati bay ahayd. Taxriimu dahabkuna waa goorma? Waa bacda alhijra. Marka waxaad uga jawaabtaa masaladaas: kaana majii'u inaa'u dahabi qabla taxriimi dahab. Waxay ahayd intaan dahabka la xarimin. Ilaa dahabka hadda waa naga xaaraam, soo maa? Weelkiisa qof isticmaali kara rag iyo dumarba ma uu jiro. Dumarku waa ka dhigi karaan xarago, laakiin weel dahaba baa anigu biyo ku cabaa ma dhihi karto gabadha. Weel dahabaan cunto ku cunaa ma odhan kartid. Dahab baan gogladaa ma dhihi kartid. Laakiin faraanti iyo waxa weeye gacmaha wax lagu xirtay iyo qoorta iyo waa kaa dumarka dahab baa u xiran, soo ma ah? Marka dahabka alxaasil xukunkaasuu leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam daabaddaasaa loo keenay. Waxaa la sii mariyey safarkii dhulka ahaa. Afar meelood baa nabiga lagu hakiyey. Afartaa meelood waxaa ka mid aheed meesha nabigu u soo hijrooday. Malaggaa wuxuu ku lahaa: "Inzil fasalli hina", ka deg daabaddii, halkaa ku tuko. Waa meesha nabigu u soo hijrooday, waa midda koobaad. Midda labaadna oo lagu hakiyey meeshii Nabi Ciise ku dhashay, Baytulaxmi baa la yidhahdaa. Midda saddexaad waa meeshii Nabi Muuse markii Towreed la siinayey lagu siiyey, Duuru Siinaa meesha la yidhaha weeyaan. Midda afaraad waa Madyan, meeshii Nabi Shucayb uu joogi jiray weeyaan. Afartaa meelood baa lagu sii hakiyey. Ugu dambaystii nabigu wuxuu tegey Baytulmaqdis. Waxaa loo soo kulmiyey ambiyadii oo dhan, waxaa looga dhigay imaam. Halkaas ayuu samada kabacdi ka sii aaday. Samada koobaad wuxuu kula kulmay Nabi Aadam. Samada labaad wuxuu kula kulmay Nabi Ciise iyo Nabi Yaxye. Samada saddexaad wuxuu kula kulmay Nabi Yuusuf. Samada afaraad wuxuu kula kulmay Nabi Idriis. Samada shanaad wuxuu kula kulmay Nabi Haaruun. Midda lixaad wuxuu kula kulmay Nabi Muuse. Midda toddobaadna Nabiyullaahi Ibraahim, calayhim wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Nabigu habeenkaas wuxuu tegey meel aan qof tagtay la arkin, ilaa Baytulmacmuur iyo Sidratulmuntahaa iyo ila almustawaa iyo ila alcarshi iyo meel aan wax gaari kara la arkin buu nabigu tegey. Waxaana lakugu soo dhibay salaadaas. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo si qowlka kooban baa ka khayr badan waqtigu hadduu dheeraado, inaan Ilaahay cabsidiisa ku dadaalno oo nabigeenna tacdiimkiisa ku dadaalno oo nabigeenna sunnadiisa aan ilaalinno. Ma noo eg tahay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii masjidka sharafta badan laga waday inaan dacaayad dhahno khuraafaad baa meesha lagu haya, oo hadda asraha sow qur-aanka ma qorayo? Ma noo eg tahay inaan dhahno dheelmintii qur-aanku sheegaa dembiya, qur-aankiina waa akhrinaynaa haddana? Diin noqon mayso taas. Dheelminta nabiga la dheelmiyey dembi maaha. Haddaan maalin walba awood u leenahay, waxaan ka baranaynaa waxa weeyaan nastafiidu min rixlati alisraa masaa'il, minhaa fardu salaad baa ka mid ah, wa minha alcajaa'ib allatii ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa dakarnaa saabiqan ayaa ka mid ah. Marka habeenka intaasoo faa'iido lagu sheegay, qofkii mucaarada qof diin u socda maaha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Saddex masjid baa jirta, tanaan kusoo khatimaya. Saddexda masjid oo masaajidada ugu fadli badan, midka koobaad Masjidulxaraam baa la yidhaah. Salaada lagu tukado 100,000 oo salaadood oo masaajidan kaleo caadiga lagu tukaday darajo dheerta. Masjidka labaad oo ku xigana Masjidulmadiina la yidhaahdaa. Salaadaha lagu tukado waxay dheer yihiin salaadaha masaajidan caadiga lagu tukado 1000 ajir bay dheer yihiin, yacni 1000 salaadood bay macnaha waxa weeye ay ka darajo weynta salaaddii aad ku tukato. Masjidka saddexaadna waa Masjid Alaqsa. Masjid Alaqsa salaada lagu tukado 500 oo salaadood oo fii maa siwaahu wixii ka soo haray ah, yacni oo masaajidan kale ah, ayay darajo dheerta. Saddexdaas masjid qofkii raba maalan ma nadar gala oo maanta yidhaahda lilaahi calaya in shafaaniya Allah, Ilaah wuxuu ugu leeyahay nadru tabarur baa la yidhaha, u fiirso, in shafaaniya Allah, hadduu i caafiyo, hadduu owlaadda ii caafiyo, hadduu zawjada ii caafiyo, haddii ayadoo nabad qabta Ilaahay ilmaha iyada kala keeno, cibaadada inaan ku soo sameeyo intaasoo salaadood Masjidulxaraam hadduu yidhaahdo, waajib bay kugu noqonaysaa, waa inaad aaddo oo safar gasho. Meeshii saddexdaas kii ka midood sheegtay qasab bay kugu noqonaysaa. Laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa halaati masaajida. Laakiin saddexdan mid aan ahayn baa tiri Ilaahay wuxuu ugu leeyay inaan ku tukado. Maalan masjidkii ku yiilay Muqdisho, Masjidu Marwaasaan ka soo qabanaynaa tusaale ahaan. Waxaa tidhi Ilaahay wuxuu ugu leeyahay hadduu caafiyo inaan ku soo tukado Masjidu Marwaas. Waad caafimaaday, ma qasaba inaad u rarato? Maya. Nabigeena xadiidka noo sheegay, masjidkaa doontoo kale iska aadoo kusoo duko oon salaad on baa lagaa rabaa, laakiin masaajid kuwa kale kalama darajo weynaa. Ma fahamteen? Dad baa waxay u fasir xumeeyeen xadiidka Nabi Muxamed, nabiga lama ziyaaro karo. Iska ilaaliya xadiista la khaldayo. Xadiidka waa hadalkii nabiga, qofka khaldaa nabigiibuu ku been abuurtay. Qur'aanka qofka macnihiisa khaldaa nabigiibuu ku been abuurtay. Qofka odhanaya nabiga lama tacdi, lama weynayn karo, salligiisa lama akhriyin karo, ammaantiisa lama qaadin karo, nabigiibuu ku been abuurtay. Ogaada, lianna nabiga Ilaah baa ammaanay, Ilaah baa weyneeyey, Ilaahay baa salligiisa na amray. Markii magaalada Madiina nabigu uu soo gelayey, maxaa lagu soo dhoweeyey? Soo ma taqaaniin? Nabi ammaan baa lagu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna mimbarka uu khudbada ku akhriyo oo saxaabi la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit buu dusha ka saaray, dhulka uu asagu fadhiya, u fiirso, waa masaajidkiisii. Markaasuu saxaabigaasu qasiidda u akhrinayaa, Saxiixu Muslimkay ku qoranta, hajawta Muxamadan baran xaniifan washiimat lwafaa, way ku qoranta, kitaab ku qoranta. Qasiidadii marka uu akhriyey, muxuu ugu jawaabay nabigu? Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus. Ammaanta nabigu waa ammaanay, waa u duceeyey. Maanta hadday carruurtu nabiga ammaantiisii akhriyeen ama mashaa'ikhdu ay akhriyaan, waa inaan ku farxno, waa inaan ka mahad celinno, waa inaan u ducayno, waa inaan nabigeenna jeclaanno. Qofkii nabiga ammaantiisa diidow, ogaaw, Nabi Muxamed shafaacadiisa helin maysa sala allahu calayhi wasalam. Qofka Nabi Muxamed dheelmintii habeenkii soo maray adduunyada habeenka ugu fadli badnaa min xaqihi markii loo fiiriyo waa habeenka uu arkay ra'aa rabbahu bicaynay ra'si, waa habeenkii la dheelmiyey. Marka axbaabii, aad baan idinkugu dardaarmaya, raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Carruurtiinna labada gacmood ku qabsada, sawjaadkiinna 1000 mar u mahad celiya si qalbigoodu u diib noqdaan. Oo carruurta waa warshad Ilaahay kuu beeray, markay midka haydo kan kale adugu qabo, ha la xisaabtamin. Waxa yarka oo ku soo dhacaya akoonka qaduuc bakhiil ah oo 100-ka faran miyaa tiraan lacagtiinna ama 100-ka yuuro ama 100-ka dollar xisaabiya, war xaggaad geysi ku haya maanta oo dhan. Qaduuc xumo bakhiil ha isku noqonin, meel kale geyn mayso. Miday caan ugu gaddo, miday labis ku siido, maray ku labisato, gogosha miday kuu dhigto, meel kale geyn mayso. Annisaa'u masaabiixu lbuyuud baa la yidhahdaa, waalawlaadu suhratu dunyaa. Carruurtu waa ubaxa adduunyada, dumarkuna Waa faanuusyaalka guriga. Yaan faanuusyaalka la iska daminin, waa idiin sheegaya anugu. Guri mugdiyaad ku soo hari doontiin, ilmahaagoo idinku inkira baad arki doontaa, adoo beeshin ah oo wax ku soo booqdo ku soo salaamaya aan la arkin baad arki doontaa, leanna cuquuba kaa soo baxaysa. Ayaga waxaan leeyahay, kista yartaa oo idin soo gashay idin khaldi. Xuquuqda Ilaahay idin saaray iyo zawjkaaga in aad single mother ka noqoto oo aad dhibaato la kulanto oo carruurtaada gaalku subaxa dambe uu gacanta ku dhow kaa qaato, adigana khayru mas-uul laguu qoro, yaysan kuu dambaynin. Ma aha kaliya waxaa ninka la hadlayna kaliya ma aha. Rag iyo dumaru isku duubnaada oo awlaaddiinna gacmaha ku dhega oo diintiinna qabsada, oo waa aakhiru zamaane. Waxaa la marayaa gabar 6 sano jirta meer toddoba nin ay isku dhex dabamaraynayaan, qaarkood haddana ayba dileenba, sida aad maqlaydiin. Fasaadka iyo fitnada noocaa ah in la isdicaayadeeyo oo layshabaaro dawo uma aha. Waxaa u dawaa Ilaahay in loo soo laabto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr." Maxaa lagu xijiyey? "Bimaa kasabat aydi nnaas." Ilah baa Qur-aankiisa ku caddeeyey. Balaayadii iyo masaa'ibtii iyo fitantii bad iyo biriba waa ka soo daahirtay. Badda dhib baa taagan, biriga dhib baa taagan, dabaddii dhib baa taagan. Dalkii loo laaban lahayna mar la qarxiyo, mar la kufsado, mar la dhaco, mar la caayo, mar la midabta kooro bay ku jiraan. Yaad u laabanaysaa? War Ilaahay aan isku dhiibno, fafiruu ila Allah. Ilaahay aan isku dhiibno oo nabigeenna suuban aan ku qabsanno. Cadduu calayha binawaajid, nabigaana hor noogu sheegaye. Qof walbow sunnada Nabi Moxamed ku qabso meesha ilkaha ugu dambaysa. Ilmahaaga oo Daacish la socda ha arkin maalinka dambe. Haddaad ammaanta nabiga diiddo ood ilmahaa ku tarbiyaydo, mawlidka waa khuraafaadi ha tegin, isruhu waa khuraafaadi ha tegin, ammaanta nabigoo la qaadaya waa khuraafaadi ha tegin, shaafiintu waa dembiya ha akhriyin, tusbaxa lagu wardiyo. Xasanulbisri, aniga hadda mid 500na guriga u yaal, kanna waa 100, kanna waxaan u qaataa waa fudaydo markaan meelaha iska socdo. Kan guriga ii yaalna waa igu yaryahay weli, kuna u qaadan jiray Abi Hurayro. Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo, subxadiisa sida kutubaha ku qoran 1000 meelood buu ka guntanay xarigga uu ku wardiyo. Habeenkii meequu akhri jiray ma taqaaniin? 12 tasbiix uu akhri jiray, 12,000 oo subxaanallaahi ah, subxaana Allah, subxaana Allah. Abi Hurayra ma khaldanaa, tusbax uu watay. Xasanu Bisri baa loo yimid, waa taabici soo ma ah? Markaasaa la yidhi, tusbaxa iska dhig baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Nicma almudakira, tusbaxa Ilaah buu ugu soo ridaa," buu yidhi. Dhigi maa gacantayda ka dhigi maayo. Mar walboon waddada marayo gacanta haddaan ku soo qabto, tawxiidka igu soo dhacaya: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa subxaana Allah. Maantona baan akhrinayaa, buu yidhi. Qofka aan subxada wadan jidka hadduu marayo keligiis isla sheekaysanayaa: carruurtii haddaan u tago sahadaya. War waa tusbax. Ilaahay tawxiidkiisa akhri oo Qur-aanka dureeri, oo adoo jidkaa maraya oo balaayo ka qalamqalamsiinaya hadduu malag kugu qabto, wallaad Ilahay wax la hortegayna. Diin akhriso, Qur-aanka dureeri, oo raatibadaada dureeri, oo tasbiixda akhri, oo tawxiidka akhri. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah," maxaa lagu khatimay? Dakhala aljanna. Ilaahu tawxiidka noogu khatim, Ilaahu khaatimada noo suubi, Ilaahu fitanta naga badbaadi, Ilaahu carruurta noo barakeey, Ilaahu kulligood ka dhig talaamiid xufaadulqur'aan ah oo Nabi Moxamed jecel, oo xadiista nabiga jecel, oo fiqiga islaamka jecel, oo siirada islaamka jecel, oo caqiidadii fiicneed ku socota, oon waalidkooda gaalaysiinayn, oon waalidkooda dhahaynin quraafaystad ahaydeen, oo waalidkooda waladun saalixun. Ilaahu awlaadda nooga yeel awlaad saalix ah oo markii adduunyada aan ka tagno Qur-aanka noo soo akhriya oo Ilaahay noo barya oo qabrigeenna yimaad. Yaa Allah, yaa Allah, allahuma inaa nasaluka fa ya Allah.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين القيامة الله.
السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi yalla raayi. Aisha Bakr ata Rasuulullaahi Muhammad si Bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin. Arshigaa ku weerti umrijay magi deeri 40 sanatan, 40 san umrijay magi deeri. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. Ilaahay khalqiga handirsadii risaale handhiibidii maca. Umrijay magi deeri 51 sanatan, 51 san umrijay magi deeri. Ilaahay dowla raxmaanga dheelmaysa mada saaradiya. Hamiin nabaga la dheelmagaya, hamiin nabaga la dheelmay 51 sana jiri. Yaa Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulullaahi, أغثني يا رسول الله، أغثني، أجرني إلى عمري إلى متى بأسكاري أوزاري أرني أرزق. Yaa Rasuulullaahi, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula owlaad maqaajo ukaaza la raay warithu abuuka aawka wa ku dhahali eebow Bilaal ogalaan sidii. Ya Rasuulullaahi, اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.